Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye Esram oo halkan iga salaamaya. Waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa arrinta soo kordhay. Waxaan arkaya salaadiintii beesha Subeer Awal oo yidhi shir bana loo diiday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay weerar baas ku haysaa oo gardarro caddaan ah beesha Awal Ayaanle. Haddaan nahay dhallinyaradii beesha Habar Jeclo, xukuumadda waxaan u sheegnaa, war dalku wuxuu u baahan yahay isku wad, wuxuu u baahan yahay dadka oo laysku wado, laakiin reer dhan shir ma qabsan kartaan, reer dhan oo ballaaran oo dadkii Somaliland idibada u aasay ah oo reerka inagu qiimaha badan xagga qadiyadda Somaliland marka la eego Subeer Awal, waa dembi aada u weyn oo xukuumadda ku socoto. Subeer Awal adeer qarannimada wixii loo soo maray bay garanayaan, dhibaatadii ay usoo mareen bay garanayaan. Marnaba looga baqi maayo Awal Ayaanle inay dalka dhibaato u geystaan. Qaar baa arkay Maxamed Kaahin bay u shirayaan iyo xisbiga Kulmiya. War Subeer Awal, Maxamed Kaahin iyagaa kaa jecel. Run haddaad doonaysa, Habar Jeclay iyo Garxajisow, Awal Ayaanla Sube Maxamed Kaahin iyagaa hawada ku wata. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, wareerkaas Subeer Awale abtiyaasha ah way ku dooranayaane u hoggaansan, mucaarad noqo oo dalka badbaadi. Maxamed Kaahinow, dantaada kuma jirto ina Xaashi, wallaahi kuma jirto. Bilaata iyo odayaasha ictisaamta Habar Jeclo, wallaahi kuma jirto. Ka fogo hoy Maxamed Kaahinow. War talada ahliga inaan sheergalaya Subeer Awalow, Ilaah baan igu dhaariya, sheergalay fideoga qarxiya. Anigu haddaan ahay afkii dhalinyarada beesha Habar Jeclaan ku hadlay, war Habar Jeclo daba dhilif may ahaan jirin. Isaaq annagu dhex baan ahayn weligayba, saas dhaqankaasaana lagu yaqaanay. Waa in dhalinyarada beesha Habar Jeclo, odayaasha ictisaamta noqday ee aan danteenna ka shaqayn ee na ceebeenaya, waa inaynu bedelnaa Habar Jecloy. Waa inaynu samaysanaa dhalinyaro kale oo abaanduulayaal ah oo hogaamiyaal ah oo dantii Habar Jeclo ka hadla. Xukuumaddu waxay gardaro caddaana ku hayshaa beesha Subeer Awal. Subeer Awal garabkooda taaganahay. Awal Ayaanlay qarannimada Somalilandna waa hal midh. Subeer Awal faraha lagala baxo. Waxay ka shirayaan ha ka shiraan, waxay qabsanayaan ha qabsadaan, dantooda ha ka shaqeeyaan, iyagay u taallaa. Xukuumadda inay farageliso reeraha qaar, reer Sheekh Isxaaq farageliso, waa edab daro. War cadowga ka saar dalka soo galay ee raxan weynta leh, ee jareer weynta leh, ee ogaadeen leh, ee kacaankii Siyaad Barre iyo argagixisada NISA ka saar dalka ciray. Kuwaasaa kaaga baxa inaad dalka ka saartid. Waad ka saari weydo, hawshan waa wadatay, tan waa lagu kala baxaya. Somalilandna amni noqon mayso, wallahi wallahi. Sheergaleeya oo laygta taabta, aadna waa in salaamaya. Subeer Awal shirkooda way qabsanaan, cid ii hor istaagi kartaa ma jirto. Aadna waa in salaamaya.